أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiintii laga soo sheekaynayey, man mid baa ka mida kaasoo caahada Allaaha, Ilaahay kula ballamay, la-in aataanaa, haddii uuna siiyo Ilaahay, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa maal, lanasadaqanna, sadaqaysanne oo sadaqaysanne maalkaas, walanakuunanna, waxaana ka mid ahaanaynaa, min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Falamaa waqtigii aataahum, iyagii Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana uu Ilaahay ka siiyey maal, bakhiluu, way ku bakhiileen, bihi, maalkii Ilaahay siiyey, watawallow, waxay ka jeesteen Ilaahay daacadiisii, walxaal hum iyaguna mucriduuna, kuwa jeesanaya yihiin. Fa acqabahum, wuxuu ciribtoodii ka dhigay Ilaahay, nifaaqan, gaalnimo hoosaad, nifaaqaasoo haabitan ku sugnaaday, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, ilaa yowmi, maalin intii laga gaarayo, yalqawnahu, ay Ilaahay la kulmayaan, bimaa akhlafu llaha, bisababi ikhlaafihim, guubyeelidoodii sababkeeda, maa shay ay guub yeeleen, shaygaasoo wacaduuhu, ay Ilaahay u ballanqaadeen, wa bimaa kaanuu yakdibuuna, wa bisababi kidbihim, iyo beentoodii sababkeed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu, miyaysnaan ogeyn munaafiqiintu, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogyahay, sirahum, sirtooda, iyo wa najwaahum, faqooda, wa ana Allaha, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Ilaahayna, callaamu lguyuubi, qaybyaasha mid og inuu yahay Ilaahay oo wax ka maqanaysa jirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina, kuwii, yalmisuuna, ceebaynayaan, almudawiciina, kuwa wax sadaqaysanaya, mudawiciintaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqooyinka dhexdoodana ku ceebaynaya, iyo waladiina, kuwii ceebaynaya, laa yajiduuna, aan helaynin, ilaa juhdahum, tabartooda maahane, oo fa yaskharuuna, markaas ku jeesjeesaya munaafiqiintu, minhum, mu'miniinta xaggooda, sakhira Allaahu, Ilaahay baa jeesjeeskooda ku abaalmarinaya, minhum, iyaga xaggooda, walahum, waxaana u sugnaaday iyagii, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: istakfir, dembidhaafu dalab, lahum, munaafiqiinta, ow laa tastakfir, ama ha u dembidhaaf dalbin, lahum, munaafiqiintii, waa isku mid. In tastakfir lahum, haddaad dembidhaafu dalabtid iyagii, 70, 70, maratan min mara oo jeer, falan yakfir Allaahu, Ilaahay uma dhaafi doono, lahum, munaafiqiinta. Daalika, dembi dhaaf la-aantaasina, biannahum, bisababi annahum, iyagu, kafaruu, inay ku gaaloobeen weeye, billaahi, Ilaahi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, qoomkii, alfaasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: farixa, waxay ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay oo laga reebay dagaalkii Tabuuk, bimaqcadihim, ay biqucuudihim, fadhigoodii bay ku farxeen, khilaafa Rasuulillaah, bacda Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kadibna ay fadhiisteen. Wa karihuu, waxayna kahdeen, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafyaashooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ugu jihaadaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo qaarqaarka kale ku yidhi: laa tanfiruuha, jihaadka u bixinina, filxarri, kulaylka dhexdiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: naaru jahannama, jahannama naarteeda, yaa ashaddu, darraan badan, xaran, kulaylka xaggiisa. Low kaanuu, haddii ay yihiin, yafqahuuna, kuwa fahmaya oo sharciga fahmayana.
La nafaruu, dagaalkay u bixi lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan, in yar adduunka intay joogaan, walyabkuu, hana ooyeen, kathiiran, in badan markay aakhiro tagaan. Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed ay u ooyayaan in badan, bimaa shay lagu abaalmarinayo, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain rajacaka, hadduu kuu soo celiyo, Allaahu Ilaahay, ilaa daa'ifatin, koox intii ka ah Tabuuk markaad ka soo laabatid, kooxdaasoo minhum munaafiqiintii ka mid ah, oo fastaadanuuka ay ku idan weydiistaan, lilkhuruuji, bixid ay jihaadka u baxaan micigaagana ay ku idan weydiistaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: lan takhrujuu, ma bixi doontaan, maci aniga micigayga, abadan weligiin. Walan tuqaatiluu, mana dagaalami doontaan, caduwan, cadow lama dagaalami doontaan, maci aniga micigayga. Innakum adinku radiitum, waxaad ku raadi ahaateen, bilqucuudi, inaad jihaadkii ka fadhiisataan Tabuuk, awala maratin, markii hore. Faqcuduu, iska fadhiya, maca alkhaalifiina, kuwa ka haray dagaalka micigooda oo dumarka iyo caruurta ah la fadhiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tusalli, ha ku tukan Nabi Muxamedow, calaa axadin, axad korkii, axadkaasoo minhum munaafiqiintii ka mid ah, abadan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrihi, axad ayaa ka mid a qabrigiisa korkiisana ha istaagin. Innahum iyagu kafaruu, waxay ku gaaloobeen, billaahi, Ilaahi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wamaatuu, waana dhinteen, walxaal bay dhinteen, hum iyaguna faasiquuna, daacada Ilaahay kuwa ka baxay ay yihiin. Walaa tucjibka, yuusan ku cajabgelin, amwaaluhum, xoolahooda, wa awlaaduhum, iyo caruurtoodu. Innamaa yuriidu Llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum, iyaga inuu ku cadaabo, bihaa, xoolaha iyo awlaadaba, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda oy dhib badan ka maraan, watashaqa, ayna baxdo, anfusuhum, nafafyaashoodu, walxaal bay baxaysaa, hum iyaguna kaafiruuna, kuwa gaaloobayay yihiin, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, an aaminuu, bian aaminuu, rumeeyana lagu soo dejiyo, billaahi, Ilaah iyo wajaahiduu, kuna jihaada gaalada, maca rasuulihi, rasuulkiisa micigiisana ku jihaada, ista'danaka, waxaa idankaa dalbaya inay dagaalka ka haraan ah, uludawli, hodantinimada kuwa saaxiibka ah, kuwaasoo minhum iyaga ka mid ah. Wa qaaluu, waxayna leeyihiin: darnaa, naga tag, nakunaan ahaano, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya oo ka haray dagaalka micigooda. Raduu, waxay ku raadi noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan iyagoo uludawl ah, maca alkhawaalifi, kuwii dagaalka ka haray micigooda oo dumarkii carruurtii iyo ahaa. Wa dubica, waxaa la shaabadeeyey oo la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodii korkooda, fahum iyagii markaas laa yafqahuuna, ma fahmayaan jihaadka macnihiisa iyo khayrka ku jira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laakiin irasuulu, rasuulkii iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa, macahu xaalay yihiin rasuulka micigiisa, jaahaduu, waxay ku jihaadayaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu, khayraadkii adduunya aakhiraba u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ahluliimaani waalcamali saalix, wuxuu Ilaahay u diyaariyey jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya, waa nicmo kale, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Dalika kaasi alfawzu, liibaantii weeye, fawskii alcadiimu weynaa. Allahuma ajcalna min hada alfawzi alcadiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaa'a, waxaa yimid oo nabiga u yimid, almucadiruuna, kuwii cudurdaaranayay, kuwaasoo min alacraabi, reer miyiga ka mid ah, liyu'dana lahum, si loogu idmo iyaga oo maaragtay loogu idmo inay jihaadkaas ka haraan. Waqacada, waxaa fadhiistay, aladiina kuwii kadabu llaha, Ilaahay beeniyey, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oon iyaguba soo cudurdaaran. Sayusiibu, waxaa asiibi doona buu yidhi Ilaahay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah, cadaabun baa asiibi doona, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, cala aducafaa'i, kuwa tabarta daran korkooda, duqowshaha iyo waxyaabaha lamidka, walaa cala almarda, iyo kuwa jiran korkoodana ma ahan.
Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahan, laa yajiduuna aan helaynin, maa shay shaygaasoo yunfiquuna ay nafaqeeyaan oo jihaadka ku bixiyaan, kuwa dushooda ma ahan xarajun dembi, idaa waqtigii ma ahan ay ka haraan dagaalka oo nasaxuu ay naseexeeyaan lilaahi Ilaahay dartii ay u naseexeeyaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisii. Maa cala almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya dushooda ma ahan min sabiilin waddo loogu qabto. Wallaahu ilaahayna kafuurun ilaah dunuubta dhaafa weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana waddo ma ahaanin waddo dembi, cala aladiina kuwii dushooda idaa maa atowka markay kuu yimaadeen Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, litaxmilahum si aad u xambaartidood gaadiid ugu qaadid ay jihaadka ku galaan, qulta aad ku tiri laa ajidu ma helayo maa shay kaasoo axmilukum aan adinka idinku xambaaro caleyhi korkiisa. Tawallow jeestay, walxaal bay jeesteen acyunuhum indhahooduna tafiidu ay shubmayso min addamci ilin ay ka shubmayso, xasanan liajli xasanin tiiraanyo ay ka tiiraanyaysan yihiin, anlaa yajiduu inaysnaan helaynin maa yunfiquuna waxay jihaadka ku nafaqeeyaan. Inama sabiilu waddadu sabiilu lmu'aakhada cala aladiina kuwii dushooda ayay ahaatay yastaadinuunaka jihaadka inay ka haraan kuwiidan weydiisanaya, walxaal bay kuwiidan weydiisanayaan hum iyagu aqniyaau kuwa qani ah ay yihiin. Raduu kuwaasu waxay ku raadi ahaadeen aqniyadaahi bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwii jihaadka ka haroo khawaalifta ahay, dumarkii iyo carruurtii iyo macduuriintii micigooda. Wadabaca allaahu ilaahay wuxuu daboolay oo uu shaabadeeyey calaa quluubihim quluubtoodii korkooda, fahum iyagii laa yaclamuuna ma garanayaan jihaadka khayrka iyo barwaaqada ku sugan. Weli waxaan ku jirnaa aayadaha munaafiqiinta ka hadlaya oo casharadii aan soo dhaafnana in badan laga hadlay. Marka munaafiqiinta sirtooda iyo axwaashooda in la kashifo yaa aayadaha badankoodu ka hadlayaan. Casharku mowduucaas keliyuhu ku saabsan yahay maanta. Laa tasaalu laayaatu aayaduhu kama zuulayaan alkariimatu ee wanaagsani tataxadatu inay ka sheekaynayso cani lmunaafiqiin, munaafiqiinta xaggooday ka sheekaynaysaa. Wa tufadixu waxay fadeexaynaysaa asraarahum siryaashooda. Wa takshifu waxay faydaysaa idaaha ka qaadaysaa axwaalahum xaalooyinkooda, biictibaari khatarihim halistooda fiiradeeda sababkeed yay u fadeexaynaysaa oo daaha uga qaadaysaa khatarkii addaahimi daboolayay cala alislaami iyo walmuslimiin. Marka islaamka iyo muslimiinta yay halis ku yihiinoo sidaasaa markaas looga sheekaynayaahoo loo caddaynayaa waxa ay ku sugan yihiin. Aayadda ugu horeyda sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey Thaclaba nin la yidhaah oo munaafiqiinta ka mid ah, Thaclabatu bnu Abi Xaatim ayaa jira oo isagu saxaabi ah, laakiin kaas ma ahan, waa midku magaca oo munaafiqiinta ka mid ah. Yaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, udcu llaaha an yarsuqanii maalan, Ilaahay iga barin maal badan Ilaahay igu risqiyo. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qaliilun tu'addii shukrahu khayrun min kathiirin laa tudiiquhu. In yar ood Ilaahay uga shukri sidaa kaaga khayr badan in badan oo aadan shukri iyo maaragtay ixtiwa midna ku samayn karin. Marka uu ku celceliyey, wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahay xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, lain dacawta allaaha an yarsuqanii maalan la ucdiyanna kula dii xaqin xaqah. Haddii aad Ilaahay iiga barisid inuu maal igu risqiyo, maalkaas xaqa lagu leeyahay oo dhan aan bixinayaa buu yidhi. Qof kastoo xaq ku leh yaan xaqiisa ka siinayaa. Wuu ku celceliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa nabigu Ilaahay uga bariyey. Markaasuu wuxuu yeeshay xoolo badan, qaabkuu ku yeeshay ari badan uu yeeshay oo maaragtay isu dhalaya sida tixsiga uu isu dhalo, tixrigu uu isu dhalo. Marka magaaladii Madiina yaa arigaas uu ciriiri geliyey, markaasuu magaaladii inta ka raray oo waadiyaasha magaalada Madiina ka mid oo degay. Marka wuxuu samayn jiray salaada jamaacada ayuu imaan jiray, jumcadana mausan imaan jirin. Markii dambena jamaacadii iyo jumcadii labadiiba waa ka haray, waa ka haray labadiiba. Nabigaa marka loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: wayxa Thaclaba, Wayxa thaclaba uu saddex jeer ku celiyey, markaas aayadani soo degtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid a, man mid baa ka mid a kaasoo caahad Allaha, Ilaahay kula ballamay oo ballan uga qaaday Ilaahay, la-in aataanaa, haddii uuna siiyo Ilaahay, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa maal naga siiyo, lanasadaqanna, sadaqaysanee oo sadaqaysanee, walanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Ballantaasuu qaaday, maalkiina waa la siiyey. Markii la siiyeyna ballantii ma uusan oofin. Falamaa aataahum, iyagii markii Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisa xaggiina uu ka siiyey, bakhiluu, way ku bakhiileen, bihi, maalkii, watawallow, wayna ka jeesteen. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tawallow, waxay ka jeesteen nafaqayntii ay nafaqayn lahaayeen iyo daacadii Ilaahay. Walxaal bay jeesteen, hum iyaguna mucriduuna, kuwa ka jeesanaya ay yihiin Ilaahay daacadiisa. Maxaa Ilaahay ku abaalmariyey? Maadaama ballanqaad inta sameeyeen oo Ilaahay markuu u oofiyey oo Ilaahay siiyey maalkii ay haddana xaqii ka oofi waayeen, fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna. Acqabahum, wuxuu ka yeelay ciribtoodii iyagii, nifaaqan, gaalnimo hoosaaduu ka yeelay, nifaaqaasoo haabitan ku sugnaaday, fii quluubihim, waxaa la dhaxal siiyey munaafiqnimo, ilaa yowma, maalintii laga gaaro, ilaa yowmi, maalinta, yalqawnahu, ay Ilaahay la kulmayaan. Sababta nifaaqaas loogu abaalmariyana waxa weeye bimaa akhlafu llaha, bisababi ikhlaafihim, guubyeelidoodii darteed ee Ilaahay u guub yeeleen, maa wacaduuhu, wixii ay u ballan qaadeen Ilaahay, waxay ka ballan qaadeen yay ka baxeen. Wa bimaa kaanuu yakdibuuna, wa bisababi kidbihim, iyo beentoodii sababkeeda. Labada maaba waa xarfulmasdar oo maaragta ficilka ka dambeeya lagu dhalaalinayo. Marka bisababi ikhlaafihim, guubyeelidoodii, maa caahadu llaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen ay guub yeeleen oo ay ka baxeen, ballanka baxyo, sadaqadii iyo hagaaggii ay ballan qaadeen labaduba waa maqan yihiin. Wa bimaa kaanuu yakdibuuna, wa bisababi kidbihim, iyo beentoodii sababkeeda ay iimaanka iyo ixsaanka sheegteen iyagoo aan lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli munaafiqiinta laga sheekaynayaa: alam yaclamuu, miyaysan munaafiqiintu ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogyahay, sirahum, sirtooda, iyo wa najwaahum, faqooda, waxay qarinayaan ay qalbiga ku qarinayaan iyo waxa ay ku sheekaysanayaan labadaba Ilaahay inuu og yahay mawaysnan ogeyn. Wa ana Allaha, Ilaahayna, callaamu lguyuubi, qeybka mid og inuu yahay Ilaahay oo wax ka qarsoonay aysan jirin. Waxyaabaha maqalkeenna iyo araggeenna iyo dareenkeenna ka maqan Ilaahay inuu og yahay ma waysnan ogeyn. Aladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi الsadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allah minhum walahum cadaabun aliim. Aayaddaana sababu nusuulkeeda waxaa lagu tilmaamaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisa ayaa waxay bixiyeen sadaqo. Qaar waxay bixiyeen sadaqo badan. Cabdullaahi bnu Cabaasa wuxuu welinayaa: jaa Cabduraxmaan ibnu Cawf biarbaciina uuqiya min dahabin ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa 40 uuqiyo dahaba nabiga u keenay. Wa jaaa rajulu min alansaari bisaacin min tamrin. Nin reer ansaarihina tabartiisuu keenayoo hal suusoo timirow keenay. Faqaala bacdu lmunaafiqiina, bacdulmunaafiqiintiya waxay yidhaahdeen: wallaahi maa jaa Cabduraxmaan bimaa jaaa bihi ilaa riyaan. Maalkan tirada badan wuxuu u sadaqeeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf riyo, istustus, dadkau istusaya ahay. Ninkii miskiinka ahaayo halka suus bixiyana waxay yidhaahdeen: wain kaana Allahu warasuuluhu laganiyayni can hada asaaci. Kanna suuskiisa Ilaahay iyo rasuulkiisu waa ka deeqtoon yihiin. Marka labadoodiiba way dacniyeen, waxayna ku dacninayaan sadaqadii ay la baxeen. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa, hadduu wax badan bixiyana qaab kale u dacninayaan, hadduu wax yar bixiyana qaab kale u dacninayaan. Ninkii wax badan baxshay waa istustusay yidhaahdeen, ninkii wax yar bixiyeyna waxaan yarkaa sadaqada ah Ilaahay rasuulkiisu uma baahna ayay yidhaahdeen, si sadaqadii maaragta ay u baaqato. Qoladaasay marka aayaddaani kusoo degtay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa yalmizuuna, ceebaynayaan, almudawiciina, Kuwa wax sadaqaysanaya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqooyinka dhexdoodana ku ceebaynaya, oo kii xoolo badan bixiyana le istustuso u baxsha, kii wax yar bixiyeyna le wixiisa waa laga kaaftoomi, waa laga deeqtoon yahay. Iyo waladiina kuwii laa yajiduuna, waladiina kuwiina ceebaynaya, laa yajiduuna aan helin ilaa juhdahum, daaqadooda maahane, tabartooda, oo fa yaskharuuna ku maaragtay ku jeesjeesaya minhum, mu'miniinta sadaqada la baxday xaggooda. Sakhira Allaahu, Ilaahay baa jeesjeeskooda ku abaalmarinaya, minhum, iyaga xaggooda yaa Ilaahay uga abaalmarinaya. Min baab almushaakala la yidhaha. Tan dambe jeesjees maahane, waa mujaazaad. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya oo muqiimahu aan ka tegaynin. Munaafiqiintii yaa weli axwaashoodii laga sheekaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linabiyi sala allahu calayhi wasalam: istakfir, dembi dhaaf u dalab, lahum iyagii munaafiqiinta, aw laa tastakfir, ama ha u dhaafin, lahum iyagii. Nabigaa la doorgeliyey, dembi dhaaf u dalab munaafiqiinta ama ha u dalbin. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabtid munaafiqiinta, 70, 70 maratan oo jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay iyaga uma dembi dhaafi doono. Si kasta oo aad u badisid istikfaarta, aad u dembi dhaaf dalbaysid ood ugu xeel dheeraatid, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Waa arrin culus. Daalika, arrintaasina waxay ku timid cadamu lmaqfira weeye ishaaradu. Daalika, dembi dhaaf la-aantaasi, biannahum, bisababi annahum, munaafiqiintu, kafaruu, inay ku gaaloobeen weeye, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Gaalnimay qalbiga ku haystaan, iimaanka ay muujiyeen oy korka ka muujiyeen gaalnima uga hooseyda. Taasaa Ilaahay ku fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Gaalna camal saalixa laga aqbali maayo. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma, qowmkii, alfaasiqiina, ee daacada Ilaahay ka baxay. Sidaas yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illahi wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Weli munaafiqiintii baan ku jirnaa axwaashooda. Farixa, waxay ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii laga dibdhigay rasuulka Ilaahay xaggiisa sala allahu caleyhi wasalam, waa qoladii ka hartay duulaankii Tabuuk oo munaafiqiinta ahaa. Bimaqcadihim, biqucuudihim, iyaga fadhigooda ay ka fadhiisteen jihaadkii inay aadaan yay ku farxeen. Khilaafa rasuulillaahi, bacda rasuulillaah, khilaafku inuu daraf yahay oo bimacnaa bacda ah yaan ku fasirnay. Tafsiir kalena waa leeyahayo, khilaafa rasuulillaahi bimukhaalafati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khilaafidiisana ay ku farxeen yuu noqonayaa. Markaas in mansuubun nasculkhaafid in lagu nasbiyey yaa macnuhu markaas noqonayaa, khilaafkuna bimacna almukhaalafa. Farixa, waxay ku farxeen, almukhallafuuna, kuwa mukhalafiin tahay, bimaqcadihim, iyaga fadhigoodii, khilaafa rasuulilah, bacda rasuulilah, Ilaahay rasuulkiisii markuu u baxay jihaadkii Tabuuk ay ka fadhiisteen iyagu bixitaankii. Wakarihuu, waxayna kahdeen, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana ay ugu jihaadaan. Marka in nafta iyo xooluhuba ka baaba'aan, raaxa la-aanuna ku dhacdo ayay ka baqeen. Waxaana keenaya gaalnimada iyo munaafiqnimada ku jirta qalbigooda. Waqaaluu, waxayna yidhaahdeen oo qaarqaarka kale ku yidhi: laa tanfiruu, ha bixinina, jihaadka u bixinina, fi lxari, fii waqti alxari, kulaylkan waqtigiisa ha u bixinina. Waqtiga duulaanka nabigu yidhi hala aado sala allahu alayhi wasalam, ghaswatu Tabuuk, waqti kulaylahay ahayd. Marka waxay yidhahdeen kulaylkan ha ku bixinin oo ha aadinina. Dadkii kale haddana tabdiid tafbiid ay ku samaynayaanoo maaragtay ay ka reebayaan jihaadkii. Wakarihuu, waxayna kahdeen, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Waqaaluu laa tanfiruu fi lxari, qul naaru jahannama ashaddu xaran. Qul, waxaa tirahdaa sayidka Maxamed ow, naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu daraan badan, xaran, kulaylka. Socodka jihaadka Tabuuk lagu aaday kulaylkiisa waxaa ka daran kulaylka naarta Jahannama. Macnaha meesha ku jiraayo waa sidaas, maxaa yeele naarta Jahannama kulaylkeedu Mid dhammaana maaha, laakiin waqtigan Tabuuk la yidhi hala aado kulaylka jiraahay waa mid dhammaanaya. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yafqahuuna kuwa fahmaya in labada kulayl midka naarta jahanaba uu daran yahay, lanafaruu maca rasuuli sala allahu alayhi wasalama fi lxari, kulaylkaas ayay waqtigiisa nabiga raaci lahaayeen sala allahu alayhi wasalama, liyattaquu bihi, si ay kulaylkaas ugaga dhowrsadaan xara jahannama, naarta jahanama la yidhaahdo. Falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kaiiran. Lafdigiisu waa amar, macnihiisuna waxa weeye khabar. In yaray qoslayaan adduunka intay joogaan, in badanna aakhiray ooyayaan weeye. Laakiin wuxuu ku soo arooray lafdul amar: falyadxakuu, ha qosleen adduunyada intay joogaan, qaliilan in yar, intaa yartaay adduunyada joogaan ha iska qosleen, walyabkuu hana ooyeen, kathiiran in badan aakhiro. Qaala bnu Cabaasin radia allahu canhu: addunyaa qaliilun, adduunyadu waa yartahay, falyadxakuu fiiha maa shaa-uu, intay doonaan ha iska qosleen. Faida inqadacat iddunya, adduunyadu markay go'do, wa saaruu ila Allahi caza wajalla markay ahaadaanna, ista'nafuu, waxay soo cusboonaysiinayaan bukaa'an, ooyin, laa yanqadicu abadan, aan weligii go'ayn. Ooyinta badan maxaa keenaya? Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed, bimaa shay baa lagu abaalmarinaya, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada, macaasidii noocyada ahayd oo kala duwaneed oy la imaan jireena lagu cadaabayaa. Fain rajacaka allahu ilaa daa'ifatin minhum, weli munaafiqiintiia laga hadlaya. Fain rajacaka, hadduu kuu soo celiyo adiga Nabi Maxamed, allahu Ilaahay oo dagaalka Tabuuk uu kaa soo celiyo, ilaa daa'ifatin, koox intii kaana uu kuu soo celiyo, kooxdaasoo minhum munaafiqiintii ka mid ah, cudur la-aanta hartay, oo fasta'danuuka, ay kaaga idan dalbaan, lilkhuruuji, bixid ay macigaaga dagaal kale u baxaan, Tabuuk waaba dhaaftaye, faqul, waxaad ku tiraahdaa: lan takhrujuu, ma bixi doontaan, maci macigayga, abadan weligii, walan tuqaatiluu, lamana dagaalami doontaan, maci macigayga, caduwan, cadowna. Ahay, sharafta dagaalka cadowga Ilaahay lala dagaalamo sharafkaas heli maysaan. Inakum idinku radiitum, waxaad ku raadi ahaateen, bilqucuudi, inaad ka fadhiisataan bixitaankii jihaadka aad bixi lahaydeen, awala maratin, markii hore. Faqcuduu, fadhiya, maca alkhaalifiina dheh, kuwii dagaalka ka haray oon laguba lahayn oo dumarkii iyo carruurtii ah, kuwaas micigooda fadhiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxaa la wariyey Cabdullaahi ibnu Ubayi markuu dhintay, ninkii munaafiqiinta u ahay madaxda ayaa dhintay. Markuu dhintay wiilkiisii ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu nabiga weydiistay inuu nabigu siiyo qamiiskiisii si uu aabbihiis ugu kafno. Nabigu waa siiyey sala allahu calayhi wasalam. Markuu qamiiskii siiyey ayuu haddana wuxuu weydiistay in nabigu ku tukado salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ahay, markaasuu nabigu istaagay si uu ugu tukado. Markuu istaagaa Sayid Cumar inta soo istaagay oo wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, acalaa caduwillaahi tusalli? Warma Ilaahay cadowgiisaas rasuulka Ilaahay uu ku tukanay, yuu ku yidhi. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii khuyirtu fakhtartu, waa lay doorgeliyey buu yidhi, laba shay baa lay doorgeliyey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, fakhtartu, waxaana doortay inaan dembi dhaaf Ilaahay u dalbo, uga dalbo. Walow aclamu annii low zidtu cala 70 gufira lahu la zidtu. Haddaan ogaan lahay 70kaas la yidhi in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum, haddaan ka badiyo in loo dembi dhaafaana waan ka badin lahaa. Sala allahu calayhi wasalama uu ku tukaday, qabrigiina waa uu la tegey. Markaasaa aayaddaani soo degtay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Sabab nusuulka aayaddaasina sidaasuu ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tusalli, ha ku tukan, waa janaasadii, calaa axadin, axad korkii, axadkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, abadan weliga, axadkaasoo maata dhintay, abadan weligaaba ha ku tukan. Maxaa yeelay salaada nabigu waa raxmad, dadkanina raxmad ehel uma ahan, waa munaafiqiin. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, axad iyaga ka mid a qabrigiisana aas iyo ziyaaro iyo duca midna ha u istaagin. Innahum iyagu kafaruu, waxay ku gaaloobeen, billaahi, Ilaahi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Intay noolaanayeen munaafiqiin ahaayeen, gaalnimo hoos ku haysta.
Wamaatuu waa dhinteen, walxaal bay dhinteen, hum iyaguna faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay ay yihiin. Walaa tucjibka, yaysan ku yaabgelin, amwaaluhum xoolahood iyo wa awlaaduhum caruurtooduba. Waxyaabaha loogu nicmeeyo awlaadda iyo caruurta ah ha wanaagsana la yiriyo, yaysan ku cajabgelin. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum, iyaga inuu ku cadaabo, bihaa xoolahaas, fi dunyaa adduunyada, oo masaa'ib iyo cuquubooyin iyo mashaakil noocaasa ay ku kasbadaan. Watashaqa ayna baxdo anfusuhum nafafyaashooda, walxaal hum iyaguna kaafiruuna kuwa gaaloobay ay yihiin oo gaalnimo ay ku dhintaan. Intay owlaadda iyo xoolaha ku mashquulsanaayeen ayay aakhiradoodii iloobeen, asay gaalnimo ku dhimanayaan, markaasa cadaabka hore laga geynaya, walciyaadu billaah. Weli munaafiqiintiia laga sheekaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa unzilat, waidaa waqtigii unzilad lasoo dejiyo, suuratun suurad markii lasoo dejiyo, an aaminuu, bian aaminuu rumeeyana lagu soo dejiyo, billahi Ilaahay, wajaahiduu jihaada, maca rasuulihi rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Istaadanaka waxaa kaa idan dalbaya oo takhalluf inay ka haraan dagaalka idankii kaa dalbaya ulutawli hodantinimada kuwa u saaxiibka ah oo dadkii aqniyadahay oo minhum iyagii ka mid ah. Wa qaaluu waxayna leeyihiin: darna, naga tag rasuulka Ilaahay, oo nakun aan ahaano maca alqaacidiina kuwa dagaalka ka fadhiistay micigooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi taqbiixan lahum wadaman, cay la caayayo iyo xumayn la xumaynayo xaalkooda. Raduu waxay ku raadi noqdeen kuwaas aqniyadaahi bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwii dagaalka ka haray oo guryaha ku haray micigooda oo guri joogta ahay oo dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii jiranay ah. Wa dubica waxaa la shaabadeeyey oo la daboolay calaa quluubihim qalbiyaashoodii korkooda, fahum iyagii laa yafqahuuna ma fahmayaan jihaadka waxa ku sugan iyo daacada rasuulka oo liibaana iyo waxa takhallufka iyo kaharidda rasuulka jihaadkiisii oo laga haro ku sugan oo dhuldarsi ah aysan fahmaynin. Laakiin irasuulu rasuulka iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey macahu waxaa leeyihiin mu'miniintu nabiga micigiisa jaahaduu waxay ku jihaadayaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda. Markii xaalulmunaafiqiin la sharxay, sharax dheer laga bixiyey, yaa rasuulka iyo mu'miniinta xaalkoodii wanaagsanaa la sharxayaa. Maxaa yeelay maalkoodii iyo naftoodii ayay waxay ku bixiyeen mu'miniinta iyo nabigu sala allahu calayhi wasalama fii dalabi ridwaan illaahi wataqarubi ilayhi. Marka haddii kuwaani ay jihaadka ka hareen oo ay diideen jihaadkii inay nabiga u raacaan, mu'miniinta nabiga raacaysa iyagana looma baahna munaafiqiinta. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa saasa laysu daba dhigay labada qaybood. Laakiin irasuulu rasuulka iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa macahu xaalay yihiin nabiga micigiisa jaahaduu waxay ku jihaadayaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaashooda. Wa ulaa'ika kuwaasna lahum iyagii waxaa u sugnaaday alkhayraatu khayryaala u sugnaada, manaafic adduun iyo aakhira, nasri gaalada ay ka guulaystaan, qaniimo adduunka ay helaan, janno iyo karaamo aakhiro, waxaasoo dhan oo khayrka ah yaa u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna kuwa ku liibaanay waxay raadinayeen ah. Acad allaahu ilaahay wuxuu diyaariyey lahum mu'miniinta jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu. Ay iimaankaas dartiisa Ilaahay ugu diyaariyey iyo waxaas wanaagsan oo ay sameeyeen. Khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda ayay ku waarayaan. Daalika kaasi alfawzu liibaantii weeye alcadiimu ee weynaay oo liibaani aysan ka dambayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaa'a waxaa yimid oo rasuulka u yimid almucadiruuna kuwii cudurdaaranayay, kuwaasoo min alacraabi reer miyiga ka mid ah. Cudurdaar beenah yay ku cudurdaaranayaan, ay rabaan in loogu cudurdaaro jihaadkii ay ka hareen, waa dagaalkii Tabuuk. Liyu'dana lahum si iyagii loogu idmo jihaad la-aanta. Yacni munaafiqiintii dhinacii reer miyiga weeye markan waxaa laga sheekaynayaa. Waqacada waxaa fadhiistay qoladaasi waxay ahayeena la yidhahdaa reer Bani Asad iyo reer Khadafaan. Waxay ku cudur daarteen inay ciyaal badan yihiin, xoogaa abaar iyo culaysyana ay jiraan, waxyaabahaasaan ku mashquulnay ay yidhaahdeen. Waqacadda waxaa ka fadhiistay Inay yimaadaan ay soo cudurdaartaan aladiina kuwii kadabuu llaha Ilaahay beeniyey iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Marka munaafiqiinta inay laba kooxood noqdeen yaa aayaddaani tilmaamaysaa. Kooxi beenay ku cudurdaaratay, kooxina maba cudurdaaranoo nabiga uma imaan sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah cadaabun cadaab baa asiibi doona, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya wixii maaragtay la geliyo, walciyaadu billaah. Adduunka waa dilka iyo qafaalka, aakhirana waa naarta jahanamo Ilaahay gelinayo. Dadka macduuriinta la yidhaahdo oo loogu cudurdaaray tarkul jihaad oo haddaysan jihaadin dembi uusan soo gaarayn yaa halkaana naloo kugu sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan cala aducafaa'i kuwa tabarta daran, dadka da'da ah mathal, walaa cala almarda iyo kuwa jiran, waa jamcu mariidin, ay jamcu mariidin wey mardaagaas, isaguna waa jamc kale. Dadka jiran oo maaragtay jihaadkii aan awoodi karinin jiradaas darteed iyo kuwa ka horreeyo aan cajaska dartii u awoodi karin. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahan laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay nafaqeeyaan oo jihaadka ku baxshaan oo gacan maran, xarajun dembi ma ahaanin haddii ay ka fadhiistaan dagaalka. Idaa waqtigii ayaan dembi ka soo gaaray nasaxuu ay nasaxeeyaan lilaahi Ilaahay ay dartii u nasaxeeyaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Marka ay haraan, haddii ay iimaankoodu uu khaalis yahay, camalkooduna uu saalix yahay, intaan midkoodna ay noqdaan dembi ka soo gaari maayo haritaanka ay jihaadka ka hareen. Haddii laakiin aysan intaan midood ahayn ama intaan midkood iyagoo ah iyo dagaalkii markii ay ka hareen ay dadkii ay cabsigelinayaan, kuwii jihaadka aadayay ka reebayaan, fitna ay kicinayaan, kuwaasoo kalena iyaguna dembiyay leeyihiin. Marka idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi macnaheedaaba wuxuu yahay marka ay ka haraan jihaadka haddii aysan camalkoodii iska xumayn oo dadkii jihaadka aadayay tathbiid aysan ku samayn oo ummaddii meesha joogto muslimiinta aheed aysan cabsi gelin, aysan rucbi iyo argagax gelin, oo ay noqdaan dad camal wanaagsan la imaanaya, dhinacii kalena macduur ka ah, wax dembigii dushooda ma aha wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa cala almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya korkooda ma ahan min sabiilin waddo loogu qabto oo waddo cuqubo iyo mu'aakhadaad ah dushooda ma ahan, maadaama ay muxsiniin yihiin, liannahum nasaxuu lilahi wa rasuulih. Cuqubada Ilaahay wuu ka kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Wallahu Ilaahayna gafuurun ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista, oo dadka ahlu acdaarta ah Ilaahay waa u waasiciyeyoo waa u cudurdaaray. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kuwanina waa kuwa loo cudurdaaray. Waxay ku soo degtay dad doonayay inay jihaadka galaan oy nabiga raacaan sala allahu calayhi wasalam, wax gaadiidana aan haysan, wax gaadiidana aan haysan. Marka nabigay u yimaadeen, markaasay yidhahdeen: nasii gaadiid aan dagaalka ku galno oon jihaadka kugu raacno. Nabiguna ma uusan haynin sala allahu calayhi wasalam. Markaasay iska ooyeen dhaqaala la-aantaas darteed, oo waxay jihaadka ku bixiyaan ayay la-yihiin. Kuwaasna iyagana wadda dushooda ma aha wey. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahan idaa maa atowka markay kuu yimaadeen litaxmilahum si aad u xambaartid oo aad gaadiid ugu qaadid, qulta aad tidhi: laa ajidu ma helayo maa gaadiidkaasoo axmilukum aan idinku qaado calayhi asaga korkiisa, wax daabada oon idinku qaado ma hayo. Markii aad tidhi tawallow gadoomayoo jeestay, walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay shumayso min addamci ilin ay ka shumeen, xasanan liajli xasanin tiiraanyo darteed ay ka tiiraanyaysan yihiin, anlaa yajiduu inaysan helaynin maa yunfiquuna waxay ku nafaqeeyaan duulaankoodaas, rasuulkiina uusan helaynin sala allahu calayhi wasalam wax uu ku qaado. Inama asabiilu waddada mu'aakhadadu cala aladiina kuwii dushooday ahaatay yasta'dinuunaka kaa idan dalbayaan inay ka fadhiistaan dagaalka oo aysanaan aadin iyagoo awooda jihaadkii, walxaal hum iyaguna aqniyaau kuwa hodana ay yihiin, waxay ku nafaqeeyaan ay heli karaan, tabaray u leeyihiin, laakiin waxay rabaan inaysan jihaadkii gelin.
Raduu waxay ku raadi noqdeen kuwaasi bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, kuwa jihaadka ka hara oo guryaha ku haro, dumarka iyo kuwa jiran iyo kuwa cajaska iyo qoladii macduuriintaheed inay micigooda noqdaan ayay ku raadi noqdeen iyagoon macduureenahayn. Arrinta keentana waa arrintan: wadabaca Allaahu, Ilaahay wuxuu daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodii korkooda Ilaahay daboolay. Dabciga waxaa la yidhaahdaa shaabadda ayaa loo yaqaanaa dabciga. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay qofku markuu dembaabo qalbigiisii nadiifka ahay wasakha haleelaysa, dhibic madoobaa haleelaysa. Idaa adnaba alcabdu nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dembaabo qalbigii nadiifka ahay dhibic madow ayaa dembigaas darti ku dhacaysa. Hadduu qofku marka toobad keeno, toobadaasaa tirtiraysa. Hadduu toobad keeni waayo, dembigaas dembiga ku xigaana dhibic kaleu keenayaa. Dhibca sidaas u koobanay noqonayaanoo shaabadoo kale ah. Markay soo wada aruuraan waa raanka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qof khayrkoo dhan ka carara, shartoo dhanna u dhaga fudud. Marba hadduu xaalatu dabci gaaro oo dembigu isku soo wareejiyo sidii shaabadii oo kale, waa qof qalbigiisa la xiray wey. Bal dabaca Allaahu, Ilaahay wuxuu daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodii korkooda raankaasaa Ilaahay ku daboolay. Fahum laa yaclamuuna, markaasnaysan garanaynin waddada u khayrkaa iyo waxa iyaga u wanaagsan. Mar haddii uu qofku garan waayo waxa u wanaagsanna, waa marka shaqaawadu ay ku dhacayso. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala aclam.